Inta Xubi aniga halkan u fadhiya.
Waa nin naagtiisa iska baaba'shay.
Daahirow, anu Nairobi.
Darwiish halgamo, amo amo.
Ninkan Shaakir Ciise waa loser.
Haddaan doono caytamaya, haddaan doono waxaan doono samaynayaa.
Waa loser caawa. Inta dambaysa caawa.
Daar Caliso, adigaa nolosheed ku ciyaaray, adigaa ninkaygiina watay, adigu ku raacay Deeq Geesood.
Shaakir waa loser.
Adiga xil baa kuu magacaabaya Deeqo. Markaa leedahay xilka, adigu maxaa u qaadan weysa, Daahiro? Arrinka haddaa iga qancin weysa, waan ku kala dhammaanaynaa meesha.
Aad halkaa ku aragto waxa weeyaan waa dhacdo murug badan oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Waa gabadheeda lagu magacaabo oo waxa weeye walaasheed afduub xun loo geystay. Sida ay gabadhaasi sheegaysa aad muuqaalka ku arkayso dhacdada xanuunka badan.
Muxuu adiga ku daba socdaa? Mud iga gal, Darwiishow, mud iga gal. Daahirow, ninkan maxaa Xamar ugu wadaa? Xilkanaa leeda.
Anina odayaan ahay, waa mahadsan tahay, iska wada shaqada marka.
Puntland kaa dhiga. Adigu maxaa u
Respect aniga meesha kuma joogday, respect la'aan meesha kuma joogay. Ciao adeer.
Daahirow.
Adeer ciao, adeer ciao.
Dee adigu maxaa u samaysan weyse?
Iska caytan.
Waay aa u rabtaa Deeq inaad kaxaysid?
Adeer caydaada wado soo dhamaysa caydaada.
Ma sheegi
Dhegeysi, xubiyey, xubiyey, waxaa weeye horta ninkan Ninkan Shaakir Ciise loser waaye.
No, ma jiro. Daahiro, baxso ama carar ama meeshaa duntid gal ama samada gal.
Waa saxsan tahay.
Shaakir Ciise waa loser.
Waa
Maxamed Calow, Maxamed Calow, Maxamed Calow, deg deg deg.
Bal muud ii gala.
Maxamed Calina, Maxamed Cali naga deji laftigiisa.
War Muud ii gala, muud ii gala, dhammaantiin muud ii gala. Ilaahay baan igu dhaarshay, muud ii gala. Daahirow, adiga xilkanaa leedii. Deeqo waan ku siinaa, xubisaa ka dha. Deeqo waan ku siinaa, Sweden ka aad. Deeqo waan ku siinaa, saa samee. Waxaanoo dhan adaa ka dambeeya. Tikeetka ka jarayna waa adiga waay, Daahirow. Iminkana ka Xamar u wado Deeq waa adiga, Daahirow. Xilaan ku siinaya, Deeqo saa samee. Deeq doqonnimadiisii iyo dameernimadiisii iyo aqli la-aantiisii waa wuxuu kuu daba socda, Daahiro, ma fahantay? Laakiin Deeq maanta intuu meeshaa soo fadhiisto, Daahir Cali Sow xil bay siinaa. Xilkanuu adigu Daahir Cali Sow oo siinaysa Deeq Geesood, adigoo Daahir Cali Sow laguu diiday oo Deeq Geesood siin kartid, waa maxay tahay? Maxay tahay?
Very good question.
Sidaa Maxamed Cali dumarka intaa dhex geysay, fiidiyoga ka duubtay oo soo sheegaysa unbaa Deeqna la rabtaa.
Lahaade. Dhegeyso.
Dhacdo naxdin badan oo anaga nagu dhacday, laakiin Ilaahay subxaana watacaala naga badbaadiyey khasaaraheedii. Dhacdadaasna waxay ka dhacday Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Gabadhayda ayaa la afduubtay habeen hore. Daqiiqada yar kadibna Ilaahay waaba badbaadiyeyba, iyadoon maaragtay dhibaato loo geysan. Dukaan bay aaday, iyadaa wax dooratay goor fiidkii ah, way baxday. Kadibna waxeedii markay soo gadatay, iyadoo soo socota oo jidka kusoo jirta, meel luuqahoo mugdi ah maraysa, ayaa laba nin oo dhar tuuta ah qabo oo wejigii soo qarsaday cunugtii kusoo boodeen. Timihii bay ku dhageen, afkii bay qabteen iyo sankii, naqaskii bay ku dhajiyeen. Bastooladna halkaa labada garbood dhexdooda ayay uga qabteen. Waa labada nin midkood ayaa intaas sameeyey, kii kalena halkaas ayuu mindi ka saaray dhuunta ah. Waxayna wayna u hanjabeen, waxay yidhahdeen, "Haddaa hadashid waa kuu dhammaatay, waa dhimanaysaa." Waa iska fahmi kartaa adigaba, laba maaragtay nin oo maaragtay dhalinyaraayo xoog leh. Anigu dee horta da-dooda hadda ilmihii yaraa wayba naxday, waxba qiyaasta nooma sheegin, laakiin dhalinyaraa isaga qiyaasay iyagu, maadaama ay dhibka u badan yihiin inay geystaan. Bastoolad iyo mindiba lagu hayo, naqaska lagu dhajiyey, waa dareemi kartaa xanuunka iyo naxdinta ay leedahay. Cunugtii horta intay sheekada yaanan isku khaldin, markay luuq mugdi iyadoo maraysay nimankaani gacanta ku dhageen, kadibna way iska sii daysay, way iska fujisay, way soo carartay. Markay soo carartay meel iftiin ah bay timid, gurina u dhow yahay, guryo u dhow yihiin. Markaas weeye marka intay kasoo daba ordaan ay maaragtay ay qabanayaan oo bastoolada iyo mindida iyo waxa dhan ay ku qabanayaan, afkana ay gacanta ka saarayaan una hanjabayaan. Waa marka ay iftiinka timid weeyaan. Laakiin markii hore gacantay ka qabteen, wayna ka fakatay, way ka carartay, laakiin waa soo gaareen oo waa qabteen, meeshii meel ku dhow bay ku qabteen. Haddaba maxaa dhacay? Intaa markay ku sameeyeen ay u hanjabeen, iyada maba hadli kartaba, afkiina lahayo, waa jiideen. Ayagoo xoog ku jiidaya ayaa waxaa dhacday albaab guri bay macnaha hortiisa kusoo aadeen. Kadibna qadarta Ilaahay, meel Ilaahay wax ka wada weeye, albaab baa la furay. Albaabkii markii la furana wiil baa kasoo baxay. Wiilkii wuxuu arkay gabadhan yarta ayoo la jiidayo. Wiilkiina waa qayliyey, wuxuu yiri, "Hala soo gaaro, war gabar baa la afduubtay, gabar baa la afduubtay, gabar baa la afduubtay, soo baxoy," buu yiri.
Waxaan arkayay niman kasoo hadlaya Rashka Boy oo dhahaya, maxaa la jira, naag qaawan game la dheela iyo waxaas. Horta hore waxaa loo dhahay tiisa daryeela tu kala ku dara, ma fahanteen? Ninkaasito wuxuu doono la ciyaari karaa. Naaga badana intaas 24 hours ana waxa igu soo meeshan gareeya.
Ama luuqyada igala soo hadlo, ninkan maxaa naagta qaawana ciyaaraya ismaayo kareeb. Horta qof wax ka reebi kara malahan. One, qof walba asaa xor ah, ninkaygana asaa xor ah. Number two, aa u noqdo dadka maxaa dhihi jiray soo qaadanaya Rashka Boy sawirkiisa iyo gabadha isla ciyaara ama keyaanka sawirkeeda. Tiisa daryeela tu kale ku dara. Markaan ku leeyahay waxa weeyaan gabdhaha Soomaalida isku diin, isku dhaqan iyo wax kasta isla tihiin kasoo.
Fadlan noo saar subscribe ilaa khayr kasta wax degdegaad ku farxdeen kuse kusoo biir Xaqsoor TV. Ana wararkii ugu dambeeyay hadda soo dhacay ayaan kaa dabageenaya. Sidaad halkaa ku aragto waxa weeyaan waa dhacdo murug badan oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Waa gabadhida lagu magacaabo oo waxa weeye walaasheed afduub xun loo geystay. Sida ay gabadhaasi sheegaysaad muuqaalka ku arkayso, dhacdada xanuunka badan waxay ka dhacday magaalada Muqdisho. Sidaad halkaa ku aragto waxa weeyaan inantii Xubbi Qaali ahayd iyo Deeq Darasho oo aan ognahay inay isguursadeen ayaa baraha bulshada lagu baahiyey. Deeq Darasho waa wiil reer Maraykana oo gawaadhida waaweyn xamuulkaa kaxayn jiray. Ninkaas sida dad warbixin ka soo direen waxaa la sheegay inuu ka soo baxsaday waddanka, balse ma hayno caddayn dhaba. Horta maanta Xubbiqaali iyo Deeq Darasho dad ba isku diray. Daahir Calasow wuu soo dhex galay arrinta, isagoo waxa weeyaan si aada uga hadlay. Daahir Calasow Xubbiqaali wuxuu rabay inuu u hiiliyo oo uu garab istaago oo uu waxa weeye intuu soo kaxeeyo uu waxa weye muuqaal toosa la soo galo, halkaana loogu cumaamado oo hadiyado fara badan la siiyo. Waxaa daawanaysay 12,000 oo qof habeenkii xalay ahaa. Inantaas maanta baraha bulshada ayaa aada looga hadalaya. Inantaa Xubbiqaali waa gabadh dhalinyaro oo ku nool dalka Ingiriiska oo isguursadeen Deeq Darasho, balse markiiba lamaanahan oo waxa weeyaan muddooyinkii u dambeeyey baraha bulshada haystay. Sidaad halkaa ku aragto, inantii Malyuunmaanka oo Maraykanka gashay ayaa durdaba muuqaaladeeda soo dubtay baraheeda bulshada ayaa waxa weye ay soo gelisay muuqaalkaas arkayso oo ay leedahay. Waxaa la yidhi inantu markii ay waxa weye tahriibtay luuq bay ka shaftay. Malyuumaankaa lagu yidhi luuq bay ka shaftay. Shaadiyo Sharaf oo buura ka daba rartay oo ishayeen ayaa ku tiri inantaasi luuq bay ka shaftay, balse Farxiyo Kaba Yare oo soo dhoweysay iyo Hodan Cabdiraxmaan iyo fanaaniin caanah oo halkaa ku soo dhoweeyey ayaa waxa weye indhahooda ku arkay iyadoo aan waxba qabin oo nadiifa oo malyuuntii ay naqaana yahay oo si qurux badan loogu soo dhoweeyey dalweynaha Maraykanka. Aan kaa dabageeyay waxa weeyaan Daahir Calasow oo aynu ognahay inuu soo kala furay Cawaale Aadanaya Masxiis ayaa haddana soo dhex galay arrin kale. Daahir Calasow markan wuxuu leeyahay Xubbiqaali horta waxay seeyeen ninka Deeq Geesood la yidhaahdo. Muuqaalka uu baahinayay Daahir Calasow ee xalay toole uu ka hadlaya dheeraa, wuxuu leeyahay ninkaas gawaadhi wuxuu wadi jiray xamuulah oo dalweynaha Maraykanka u kala baxa, balse inantaa yar markii ay isbarteen wuu soo dhoofay, wuu u yimi gurigiisii oo waxa weye lacaga lagaga yeeshay iyo hanti fara badan oo laga yeeshay, sharcigii baa lagala noqday, balse ma hayno war xaqiiqo ah. Waa adiga arkaya durdaba inantaa yar ee waxa weeye Xubbiqaali oo waxa weye oohin qabsatay iyadoo oynaysa oo lagu digtay oo Malyuunmaanku dhinac ka soo shaftay oo Xamdi Qaali dhinac ka soo shaftay oo dumar kale soo shafeen oo waxa weye xidigta Sharmalku soo shaftay oo waxa weye sheegtay inay dulmano noqotay. Dumar fara badan oo baraha bulshada isticmaala ayaa dulmano ku ah, si ay uga baxaana garanla, waayo waxa weeye caan bay ka yihiin. Sida inantaas maanta aad arkaysa Xubbiqaali ee Daahir Calasow hiilka ay ka raadinayso ee weliba Malyuunmaanka Malyuun Rooble aan u sheegaa, inantii Malyuun Rooble ahayd ayaaba ku dhammaatayba oo soo bandhigtay oo sheegtay codad ay soo duubi jirtay oo waxa weeye hadalkeedii oo dhan halkaa baraha bulshada keentay. Inantaa Malyuun Rooble wayn ognahay maalinkii sikee ay wada hadlayeen waxaa lagu yidhi arrinteen ogeyn dib ha u soo qaadan, halkaasayna ku dhammaatay. Balse wuxuu ku yidhi dadkaagaa kale sida sogsogta surnow oo waxa weye halaala mara haddii lagu tuuro gees sogsoga oo wada noocaasa Maradu way qabsanaysaa. Markaa waxa weye maanta inantii Xubbiqaali ahayd dad baa sida soqsoqta ka laalaada oo ku dhegdhegan. Weliba aan kaa dabageey ee inantii waxa weeyaan Asma iyo Rashka oo sheegay waxa weeyaan sababtay u kala maqan yihiin. Walaalkan Rashka ayaa muuqaal toose oo baahinayay, wuxuu la ciyaarayay gabadh isruxaysa oo shiifta oo waxa weye dalkaa ay ku noolyihiin u dhalatay. Gabadhan ayaa dumar badani ka xanaaqeen, dabeetana waxay u direen muuqaalkeeda intay ka duubeen Asma. Inantaas waxay tidhi isagaa xor ah, wuxuu doonana isagaa samaynaya, balse haddadaan kula hadlay way kala maqan yihiin. Oo waxa weye sidaas ayay midba guriga u kala joogaan, manay isfurin. Balse markay arrinkaa aragtay, dumar baa waxaan dadka dumar baa dumar ka daba shaqeeya. Weliba dumarka Soomaaliyeed waysan ceeb yihiin, waxa isku diray garan mayno. Gabadh Soomaaliyeed oo arki maysid gabadh kaloo Soomaaliyeed la saaxiiba, way yar tahay. Waxay la saaxiibaan ragga ayay dumarku la saaxiibaan. Markaa inantaas waxay ka xanaaqday gabdho qoraalla u soo qoray oo muuqaalla u soo diray oo u diray muuqaalkii waxa weye Rashka Boy ee waxa weye gabadha isruxaysa oo la ciyaari.